Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 82aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1721. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu dabxi qabla alxalqi. Baabu dabxi, gowricitaankiibuu baabu yahay la gowracayey, qabla alxalqi, xiirashada ka hor la gowracayey. Xagga tartiibka marka la eego, waxay u kala horeeyaan jamratulkubraa tuurashadeeda, ramyuljamra ayaa ugu horeysa, waxaa ku xiga addabxu baa ku xiga, gowraca ayaa ku xiga, suma alxalqu, kadibna xiirashada ayaa ku xiga, suma dawaaf, kadibna dawaafkaa ku xiga. Laakiin dhib ma kale sida loo kala horaysiiyo, wax dhiba ma leh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Xawshab qaala xadasanaa Hushaymu, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir ibni Qaasim ibni Dinaar Asulami, qaala akhbaranaa Mansuur ibnu Zaadaan can Caطaaء bni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bnu Cabaas isagiyo aabbihii baa Allaha ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: su'ila anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, caman ruux baa la weydiiyey, xalaqa xiirtay timihii, qabla an yadbaxa, intaanu gowracin ka hor, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male, laa xaraja, laa xaraja, dhib male. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmedu ibnu Yuunus, Axmed ibnu Yuunus wa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus Alyarbuuci, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Bakrin, wa huwa Abu Bakr ibni Cayaash, can Cabdilcasiis bni Rufaycin, Cabdilcasiis bni Rufayc Alasadi Almaki, can Cadaa, wahuwa Cadaa ibni Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: raxala rajulun, wuxuu yidhi raxala, miyuu idiin qora? Qaala rajulun, qaaladaasuu iga tirtira aniga. Qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi linabiyi sala allah alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi, yacni zurtu, waan siyaartay oo beytka ayaan booqday, Kabcada ayaan dawaafay, qabla an armiya, intaanan jamaraadkii aanan tuuran oo aanan ganin ka hor. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male. Qaala wuxuu yidhi: xalaqtu, waan xiirtay buu yidhi timihii, qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka hor. Qaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male. Qaala wuxuu yidhi: dabaxtu, waan gowracay, qabla an armiya, jamaraadkii intaanan ganin ka hor baan gowracay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male. Wa qaala Cabduraxiim Alraasiyu, wuxuu yidhi Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan Alraasi ayaa wuxuu yidhi, Abucla Alashal, can ibni Khusaymin, Cabdullaahi ibni Cusmaan Almaki ibni Khusaym, akhbaranii Cadaa, wahuwa Cadaa ibni Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Wa qaala Alqaasim ibnu Yaxya, wuxuu yidhi Qaasim ibnu Yaxya ayaa wuxuu yidhi: xadasanii ibnu Khusaymin, Cabdullaahi ibnu Cusmaan ibnu Khusaym baa ii warramay, can Cadaa ibni Abi Rabaax can ibni Cabaasin buu iga warramay, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala Cafaanun, wuxuu yidhi, wahuwa Cafaan ibnu Muslim Asafaar Albasri, qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Wuhaybun, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadasanaa ibnu Khusaymin, ibnu Khusaym waa Cabdullaahi ibnu Cusmaan, can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Wa qaala Xamaadun, wuxuu yidhi Xamaad, Xamaadka hadduu mutaabaco Bukhaari ku keeno waa kuma? Xamaad ibnu Salama. Wa qaala Xamaad ibnu Salama wuxuu yidhi: can Qays bni Sacdin wa Cabaad bni Mansuurin can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskan marna wuxuu ka dhigayaa waa musnadu Jaabir, marna wuxuu ka dhigayaa musnad Cabdulaahi ibnu Cabaas. Saniica Bukhaari sida lagu yaqaano, riwaayada saxda ah buu hormariyaa, riwaayada macluulkaana gadaal buu geeyaa. Tirmidi waxaynu ku soo barannay isagoo riwaayada macluulka ah Ayuu hormariyaa, riwaayada saxanna gadaal buu geeyaa. Isdilaaxa marka iyo habka qaabka culimmadu markaa kutubta ay u tasniifiyeen inaad fahanto waa lagama maarmaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadaana Cabdulaclى, wahuwa Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Assaami, qaala xadaana Khaalid, wahuwa Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdulahi bni Cabaas isagii aabihii baa Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu ihi: su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, yacni su'aal baa la weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi saa'ilkii: ramaytu, waan ganay oo jamraadkii baan tuurtay, bacdamaa amsaytu, markii aan galabaystay ka bacdi. Faqaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib ma leh. Jamratu lkubraa wakhtiga la tuuranayaa waxa weeye waa barqadii sida fadliga badan, laakiin ilaa galabtii in la tuuran karo ayaad marka yani markaa ka dareemaysa. Wuxuu yidhi yani ramaytu, waan ganay buu yidhi, bacdamaa amsaytu, markii aan galabaystay ka bacdi. Faqaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male. Qaala wuxuu yidhi: xalaqtu, waan xiirtay timihii, qabla an adbaxa, intaanan gowracin, qabla an anxara, intaanan gowracin, waa isku macne. Qaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male. Rafculxaraj marka wuxuu ku tusinayaa shaygan haddii Ilaahay kuu runyay taqdiimkiisu inaanay ahayn waajib, inaanay ahayn bay ku tusinaysaa. In la kala hormariyaa waa sida fadliga badan oo jamru yani ramyuljimaar in loogu horraysiiyo. Maalinka dee 10aad jamratulcaqaba keliya la tuurtaa, dabxiga lagu xejiyo, kadibna xalqiga lagu xejiyo, dawaafkuna uu ugu dambeeyo. Tartiibkaasi marka inaanu waajib ahayn baa laga fahmayaa, naska laga fahmayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu, wahuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan, qaala akhbaranii abi Cabdullaahi bnu Cusmaan can Shucbata, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, can Qays bni Muslim, wahuwa Aljadali, can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Abuu Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: qadimtu calaa rasuuli illaahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay oo u imi, walxaal huwa nebiguna bilbadxaa'i, meesha Badxaa la yidhahdo uu joogo. Badxaa iyo Muxasab iyo Abdax iyo intaba axaadiistu ay tilmaamay waa isku hal meel oo keliya, waa meesha tamuuxda iyo bacaadka leh. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: axajajta, yacnii ma soo xajiday oo ma soo xarmatay bay ka dhiganta. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: bima ahlalta, yacni maxaad ku xidhatay oo maxaad ku xarmatay? Qultu waxaan idhi: labayka, ku ajiibay Allahu subxaanahu wa tacaala, biihlaalin ka ihlaali nebiyi sala allah aleyh wasalam, xidhasho xidhashadii nebigoo kale ah ayaan kugu ajiibay ayaan idhi. Qaala wuxuu yidhi: axsanta, wanaag baad samaysay. Indaliq, bax oo faduf bilbeyti, beytka dawaaf, wa bisafa waalmarwati, Safa iyo Marwe dhexdeedana dawaafoo sacyigii samee. Uma ataytu, waxaan u imi imra'atan, haweeney oo min nisaa'i, dumarkayga ka mid ah, yacnii min nisaa'i Bani Qaysin, dumarkii reer Bani Qays ka mid a, waa maxaarimtiisii. Faqultu waxaan ku idhi, maxay ahayd, fafalat, way fetashtay ra'sii, madaxaygii. Tafliga waxaa la yidhaha madaxa in la baadhbaadho, asal maaha in injiri ku jirtee, waa min alfalyi baa laga keenayoo in la fetasho la baaruun baa loo jeedaa. Ayib, fafalat, waxay baadhbaadhay ra'sii, madaxaygii bay fatashtay. Uma dabadeedna ahlaltu, waan xarmaday, bilxaji, xajkii baan xarmaday. Fa kuntu waxaan ahaa uftii, yacni mid fadwooda, bihi naasa, dadka ayaan u fadwoon jiray, yacni xataa khilaafati Cumara radia allaahu canhu. Muxuu fatwoonayaa? Tamatuca, in cumro lagu xalaaloobi karo. Ila nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaga wuxuu ku yidhi: beytka dawaaf, sacyiga markaad samaysana xiiro, kadibna xalaalow. Sababta nebigu sidaa u farayna waxay ahayd isagu waxaanu wadinoo nebiga uu kaga duwanaa hadyi baanu wadin. Soomaynan riwaayaadka tirada badnaa ku soo marin. Maadaama hadyi aanu wadin, nebigu wuxuu ku yidhi xalaalow. Wakhtigii xajka cumro ma lagu tamatuci karaayo? Cumro inta la guto maalinka sideedaad ee yowmu tarwiya xajkii ma la soo xiran karaa? Fatwadaasaan fatwoon jiray ilaa wakhtigii Cumar ibn Khadaab laga gaadhay.
Ma la fahmay warkaas? Xataa khilaafati Cumar radia allaahu canhu. Fadakartuhu, waan u sheegay, lahu, isaga Cumar baan u sheegay. Waxaan idhi fatwadaasaan sidaasaan u fatwooday. Qaala wuxuu idhi: in na'khud bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay haddaan qabsanno, fa innahu kitaabku ya'murunaa, wuxuuna farayaa, bitamaami, dhammaystiran buuna farayaa. Inaan xajka iyo cumrada dhammaystirno aanan xalaaloobin buuna farayaa. Wuxuuna deliishanayaa waatimu alxaja waalcumrata lilaah, cumuumkooduu deliishanayaa. Wain na'khud, haddaan qaadanno buu yidhi, bisunnati rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, sunnada nebiga haddaan qaadannana, fa ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam lam yaxila, maanu xalaaloobin, xataa balaga alhadyu, hadyigii ilaa uu gaadhay, maxilahu, makaanu xalaalowgiisa. Hunaaka farqun, farqi baa u dhexeeyo. Makaanu xalaalowga uu gaadhayaa ruuxa yacni loo lagu xidhaya xukunkiisa waxa weye waa ruuxii hadyi waday, ama ruuxaan hadyi wadin isaga wuxuu xalaaloobayaa marka uu beytka uu dawaafo, kadibna Safa iyo Marwo dhexdooda uu saciyo, kadibna uu xiirto baa xalaaloobayaa. Lam yaxila, maanu xalaaloobin buu yidhi, xataa balaqa alhadyu, hadyigu ilaa uu gaadho, maxilahu, makaanu xalaalowgiisa. Makaanu xalaalowga ma ilaa dabxiga iyo gowraca ilaa la gowraco miyaa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa Mino oo meeshii lagu gowracayey inuu gaadho? In Mino oo meeshii lagu gowracayey uu gaadho ayaa loo jeedaa ayay culimmadu u badan yihiin. Shardi maaha in la gowraco. Baabu man buu baabu yahay labada, yacni dhejiyey, ra'sahu, madaxiisa, cinda alixraami, xarmashada agteeda, oo waxalaqa, timihii xiirtay. Timaha maadaama muddo badan cibaado lagu jirayo ayna xoogaa yaro wasakhaysanayaan, wax koollo oo kale ay isku dhejin jireen, sida reer baadiyo baashan darra waxa la yidhaahdo oo bay isku dhejin jireen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi, akhbaranaa Maliku, wahuwa Malik ibnu Anas bni Caamir Alasbuxi, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumara, can Xafsata radia allaahu canha, Xafsa binti Cumar sawjati nabiy sal alla aleh wasalam, annahaa qaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Xalluu, way xalaaloobeen, bicumratin, ay bicamali cumratin, cumro camalkeed bay ku xalaaloobeen. Walam taxlil, maadan xalaaloobin, anta adiguna, min cumratika, cumradaadii kamaadan xalaaloobine, maxay tahay sababtu? Qaala wuxuu yidhi nebigu: innii anigu labadtu ra'sii, madaxaygii baan darraysiiyey oo aan darro mariyey, waqalladtu hadyi, hadyigaygiina waan u qoor xidhay. Falaa uxillu, xalaaloobi maayo, xataa anxara, ilaa hadyigayga aan gowraco. Baabulxalqi, xiirashadiibuu baabu yahay, iyo wataqsiiri, gaabintii, cinda alixlaali, xalaalowga agtiisa. Timaha in la gaabin karana inay bannaan tahay, in la xiiran karana inay bannaan tahay labaduba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan, wa huwa Alxakam ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamsa, qaala Naaficun mowla bni Cumar wuxuu yihi: kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa, radia allaahu canhuma, isagiyo aabbihiiba Allaha ka raalli noqdee, yaquulu kii yidhaahda ayuu ahaa: xalaqa rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu xiirtay, fii xajatihi, xajkiisii dhexdiisa ayuu xiirtay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas, imaami daari alhijra, can Naaficin mowla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: Allaahuma arxam ilmuxalliqiin, Ilaahay u naxariiso kuwa xiiranaya. Qaaluu: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaabsanayana rasuulka Ilaahu ku dar. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Allaahuma arxam ilmuxalliqiin, Ilaahu kuwa xiiranaya u naxariiso. Qaaluu: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah? Qaala: waalmuqasiriin. Markii saddexaad ama markii afraad ayuu yidhi waalmuqasiriin. Xiirashada iyo markaa gaabsiga keebaa fadli badan? Ragga waxaa u fadli badan xiirashada u fadli badan, dumarkana waxaa u fadli badan maxay? Gaabsigaa u fadli badan. Wa qaala Leys ibnu Sacad ibni Cabdiraxmaan Alfahmi wuxuu yidhi, waa mucallaq, mima wasalahu Muslimun fii saxiixihi, xadiiska Imaam Muslim baa xadiiska saxiixiisa ku wasliye. Xadasanii Naaficun, Naafic baa ii warramay, yani sanadkaa hore, Naafic can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam.
Nebigu inuu yidhi raxima allaahu, ilaahay ha u naxariisto, almuxalliqiina, yani kuwa xiiranaya ilaahay ha u naxariisto, maratan aw maratayn, mar buu yidhi ama laba jeer. Qaala wuxuu yidhi waqaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi xadasanii Naaficun. Ardaydii marka Naafic baa iskhilaaftayoo Leys iyo waxaa iskhilaafay Cubaydullaahi Alcumari. Wa qaala wuxuu yidhi fi raabicati, markii afraad wuxuu yidhi waalmuqasiriina, kuwa gaabsanayana ilaahow naxariiso. Saddex jeer markuu kuwii timaha xiirtay u duceeyey buu markii afraad wuxuu u duceeyey kuwa gaabsanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cayaash ibnu Lwaliid, Cayaash ibn Lwaliid Alraqaam Abu Caliy Aljiyaani qaala xadasanaa Muxamed ibnu Fudayl ibn Ghaswaan qaala xadasanaa Cumaarata bnu Lqacqaac can Abi Zurcata, Abi Surca waa Harim ibn Cabdillaahi ibni Jariir Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi allaahuma kfir lilmuxalliqiin, ilaahu kuwa xiiranaya u dembi dhaaf. Qaala wuxuu yidhi waalmuqasiriina, kuwa gaabsanayana ku dar. Qaala wuxuu yidhi allaahuma kfir lilmuxalliqiina, ilaahow u dembi dhaaf kuwa xiiranaya. Waxaa laga warramayaa xiirashadan caadiga ah laga warrami maaye, intaad soo dhukurato amoodan in ajar lagu helayo timaha la xiiranaye. Macnaheedu waxaa weeye marka xajka iyo nusug cibaadada gadaasheed la joogo waxaa nebigu u duceeyey kuwa xiiranaya ayuu u duceeyey, kadibna wuxuu ku xijiyey kuwa gaabsanaya. Marka ama waa mutamatico, qofka mutamatica waxaa u habboon inuu timaha gaabsado. Maxay ugu habboon tahay? 4 maalmood ka bacdi buuba dee xajkii gelaya. Hadduu xiirto marka tima uu xiiro, marka uu dawaaf ifaada uu samaynayo tima uu xiiraba heli maayo. Laakiin qofka mufridka ah iyo qaarinku iyagu maxay samaynayaan? Haddee timahoodii bay wadanayaan, hal mar bay xiirayaan, maxaa yeele maba xalaaloobin, may xalaaloobin. Waalmuqasiriina, kuwa gaabsanayana. Qaala wuxuu yidhi allaahuma kfir lilmuxalliqiina. Qaaluu waalmuqasiriina. Qaaluu waxay yidhahdeen walilmuqasiriina, kuwa gaabsanayana. Qaalahaa alaaan, saddex jeer buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markii afraad walilmuqasiriina, kuwa gaabsanayana ilaahu dembi dhaaf. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Asmaa qaala wuxuu yidhi xadasanaa Juwayriyatu ibnu Asmaa. Juwayriya ibni Asmaa waa magac nin, waa magaca magacyada carbeed ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya ayaa la yidhaahaa. Annagana waa kuwaasoo kale waa leenaho xamdi iyo shukri iyo ninna waa la yidhaahdaa, haweenna waa la yidhaahdaa. Maxay kale? Xamdi waa labada dhanba waa loo isticmaalaa, shukrina sidaasoo kale waa loo isticmaalaa, ya Ridwaan waa loo isticmaalaa labada dhanba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi yani xadasanaa Juwayriyata ibnu Asmaa can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi xalaqa anabiyu sal allah alay wasalam, nebiga ayaa xiirtay timihii, yani xajatulwadaaci weeye, iyo wadaa'ifatan kooxna way xiirteen oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a. Wa qasara way gaabsadeen, bacduhum barhkoodna way gaabsadeen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Jurayj can Alxasan ibni Muslim ibni Yanaaq wacan Daa'uus wahuwa Daa'uus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qasartu can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, nebiga ayaan ka gaabiyey timihii, bimishqasin baan kaga gaabiyey. Riwaayaadka hore sotay lahaayeen nebigu waa xiirtay iyo daa'ifo nebiga la socotay. See laysu waafajinaya? Jamcan bayna aladila, labadan waxaa laysku waafajinayaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wakhtiga uu nebiga ka gaabiyey ayaa culimmadu raadiyeen, waa waayeen. Waxay noqotay yani wakhtiga ugu habboonee muxuu la yidhah waa wakhtigaas cumratuljicraana oo sanadkii sideedaad dhacday, yani markaa sanadkii sideedaad fatxu Maka, markaasuu gaabiyey, nebiga ka gaabiyey. Amaa xajatulwadaac nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo cumrooyinkii kale wuu xiirtay. Saasuuna jeclaa nebigu shayga akmalka ah ee dhammayska tiran ee ummaddiisa uu farayo.
Ayuu jeclaa nebigu inuu la yimaado. Markan uu ducaynayo nebigu uu leeyahay allaahuma arxam ilmuxalliqiin, muxuu si gaara ugu ducaynayaa? Cilladay raadiyeen culimmadu oo ay baadhbaadheen waxay yidhaahdeen markii haddii Ilaahay ku runya xajatulwadaac miyaa marka uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u ducaynayo, mise waxa weeye sulxulxudaybiya, yacni markay dhacdayo cumradaas yani ay dadku ku xalaaloobayeen, labadaa mar miya? Labadaba waa dhacday bay yidhaah. Markaas yani sulxulxudaybiya la galay, beytkii loo diiday ee uu yidhi xiirta waa xalaaloobaynaaye, waa tii saxaabadu u qaadan waayeen arrinkaasoo ay ka xanaaqeen, Cumar iyo rag badan ay xanaaqeen. Nebigu isagoo walbahaarsan waatuu Umu Salama u soo galayoo ay tidhi ma doonaysaa in la xiirto? Haa, cidna ha la hadlina, adigu intaad baxdo adigu xiiro bilow. Dadkii markii nebiga amarkiisii qaatay ee horay ka qaatay iyagu aan murmin, kuwaas u duceeye wuxuu yidhi allaahuma arxam ilmuxalliqiin, qaaluu walmuqasiriin. Kuwii marka gaabiyey gadaal bay ka soo galeen. Markan labaadna waxaa la yidhi carabtu waxay jeclaayeen timahooda. Nimanku dee mogtahay sideenna Afrikaanka niman xoogaa tima adag maaha, marka xaraga ahaan inay timaha iska wada xiiraan may jeclayne, qasrigay jeclaayeen inay xoogaa yaro gaabiyaan. Nebigu marka maadaama cibaado lagu jiro rafahaadka iyo raaxaysiga iyo ayuu u diidayo, addoonnimo iyo maskano iyo isdullayn in la muujiyo ayuu jeclaysanayay. Markaasuu yidhi xiirta, markaasuu ajar u yaba wuxuu yidhi allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Baabu taqsiiri almutamatici, ruuxii mutamatica ahaa gaabintiisiibuu baabu yahay bacda alcumrati, cumrada ka gadaal timaha uu gaabinayay. Xadasanaa Muxamed ibnu Abi Bakr, Muxamed ibnu Abi Bakr wa huwa almuqadami Albasri, qaala xadasanaa Fudayl ibnu Sulaymaan Annamari Albasri, qaala xadasanaa Muusa bnu Cuqba saaxibu almaghaazi, akhbaranii Kuraybun mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lama qadima anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu markuu soo galay Makata Maka, amara asxaabahu, asxaabtiisii wuxuu faray an yaduufuu bilbeyti, beytka inay dawaafaan, Kacbada inay dawaafaan. Dawaafku waa saddex qayboodoo waxaa la yidhaha dawaafu alquduum iyo dawaafu alifaada ama dawaafu alrukni wasiyaara iyo dawaafu alwidaac, saddexdaas u qaybsano. Wa bilbeyti, beytka yani markaa wabisafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana inay dawaafaan, waa sacyigii inay 7 jeer ay sacyiyaan. Uma yaxiluu, kadibna ay xalaaloobaan, wayaxliquu, ay xiirtaan, ow yuqasiruu, ama ay gaabiyaan. Baabu ziyaarati, siyaaradii buu baabu yahay yowma anaxri, beytka la siyaaranayay yowma anaxri, maalinka 10aad ee dhuundhowga xoolaha iyo hadyiga la qalayo. Ziyaaratu lilbeyti waxaa loo jeedaa waa lidawaaf, wa huwa dawaafu alifaada, dawaafu rukni, dawaafka waaye. Qaala Abu Zubayrin wuxuu yidhi Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus can Caaisha wabni Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu ka wariyey akhara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu dibdhigay aziyaarata, dawaafu lifaadihii buu dibdhigay ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadho. Dawaafulifaadana waxaa la yaqaanaa maalinka 10aad inuu dhaco. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yani sawaalka ka hor buu dawaafay oo ma dibdhicin. See laysku waafajinaya? Xadiiskan soo socdaa iswaafajinaya. Ninka la yidhaahdo Abu Subayr lam yarwi almualif Bukhaari kama warin siwa xadiisin waaxid, xadiis keliya yacni waxaan ahaynoo filbuyuuci uu ku keenayo, xadiiskaasoo qaranahu yani uu ku la xidhiidhiyey Cadaa ibni Abi Rabaax, laakiin wuxuu ku keenayaa tacliiqaad yani marka uu Jaabirun ka warinayo lagu keena. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi can Abi Xasaanin, Abi Xasaan Muslim ibni Cabdillaahi, yani waxaa laga sheegaa Albasri ninka la yidhaahdo, yani can Ibni Cabaasin wuxuu ka sheegay radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam kaana inuu ahaa yazuuru albeyta, beytka mid siyaartoo dawaafa ayaama Mina, maalmaha Mina la joogo. Dawaafulifaada ama dawaafu rukniga uu samaynayey maalinta 10aad ee Jamratulcaqaba, yani marka la tuurto dawaafkaas qabla sawaal, yani subaxa qabla sawaal baa la tuurtaayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay wakhti horaa la tuurtaa. Barqadii markaad meesha soo martaba Dawaafka waa dawaafaysaa. Amaa dawaafka uu leeyahay dib buu u dhigi jiray ila leyl, waxaa weeye waa ayaama Mina, saddexda maalmood ee Mina la joogo. Maalinka 10aad marka uu dawaafo, yacni wuxuu ku tukanayey duhurka, wuxuu ku tukanayey Mina ayuu ku tukanayey. Marka 11aadka iyo 12aadka, saddexdaa maalmood ee Mina la joogo, dawaafka la dawaafayo gadaal buu u dhigi jiray, yani habeenkii buu dawaafayay. Waana kuu bannaantaa inaad habeenkii iska soo dawaafto adoo Mina iska joogo. Wa qaala lana Abu Nucaymin, Abu Nucaym wuxuu nagu yidhi, waa Alfadli ibnu Dukeyni, qaala xadasanaa Sufyaanu, huwa Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu Ibnu Cumar daafa dawaafan waaxidan, dawaaf keliyuu dawaafay. Xadiiska riwaayadani waa mowquuf oo waa ficilka Cabdulaahi ibni Cumar, laakiin riwaayada Cabdirasaaq baa rafcinaysa. Annahu Ibnu Cumar daafa wuu dawaafay dawaafan waaxidan, dawaaf keliyuu dawaafayo, waa dawaafu lifaada. Uma yaqiilu, kadibna wuu qayluushaday. Uma ya'tii Mina, Mina ayuu yimi, yacni yowma naxri, wuxuu u jeedaa maalinkii 10aad ee xoolaha la dhuundhabayey. Wa rafacahu, waxaa rafciyey Cabdurasaaqi, Cabdurasaaq ibni Hamaam Asancaani Alximyari ayaa rafciyey. Akhbaranaa Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumar can rasuuli illahi sal alla alih wasalam. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Allaysu, wahuwa Lays ibn Cabdiraxmaan, Lays ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi. Allaysu afqahu min Maalikin, Lays isagaa ka Fiqi badnaayoo ka faham badnaa Maalige. Dayacahu asxaabuhu, xertiisii baa dayacday. Xertaadu niman iska liito oo aan naf badan lahayn hadday yihiin waa kula hadhayaan, laakiin hadday rag cilmigii nashrinayo oo meel walba haddii Ilaahay ku ronya ku faafinaya ay yihiin, sidaa Imaamu Maalik oo kale u noqonaya qof. Ayib. Can Jacfar bni Rabiicata can Ilacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, qaala wuxuu yihi xadasanii Abu Salama, wa huwa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ii warramay, ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ka raalli noqdee, qaalad waxay tihi xajajnaa, waanu xajinay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la soconna ayaanu xajinay. Fa afadnaa, dawaafulifaadaannu samaynay, yowma naxri, maalinkii 10aad ee xoolaha la qalayay. Faxaadat Safiyatu, Safiya binti Xuyey ayaa xayday oo dhiiggii uu ka yimid. Fa araada nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka doonay, minhaa xaggeeda, maa yuriidu arajulu, ninku wuxuu ka doono, min ahlihi, ehelkiisii wuxuu ka doono, adowra shahriya yani. Markaa faqultu waxaan idhi yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, Caaishaa uga warramayso, innahaa iyadu xaa'idun, xayd bay qabtaa. Qaala wuxuu yidhi xaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaayo, miyaa loo joogayaa iyada? Qaala wuxuu yidhi yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, afaadat, way dawaaftay, yowma naxri, maalinkii hadyiga la qalayay, 10kii Dilxija way dawaaftay. Qaala wuxuu yidhi ukhrujuu, baxaa. Marka dawaafu lifaada, ilaa annahu khufifa can alxaa'id, haweeneyda xaydka qabta waa laga fududeeyey dawaafu lifaada, ee waxaan leeyahay dawaafu lwidaac. Amaa dawaafu lifaada iyadu waa rukni, haddii xayd ku dhaco way sugaysaa. Saas buu nebigu marka u leeyahay axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa, mau joogaynaa? Laakiin dawaafulwidaac oo kan beytka lagu sii sagootinayo marka la ambabaxayo, haddii xaydkii uu ku dhaco dowra shahriya marka ay timaado, markaa way iska tegaysaa, maxaa yeeley waa laga fududeeyey oo isagu waa sunnee. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Qaasimin, Qaasim waxaa laga sheegaa, iyo wa Curwata, Qaasimku waa Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr, wa Curwata, Curwa ibni Subayr, fii ma wasalahu Muslimun, xadiiska siduu Muslim uu xidhiidhiyey, walaswad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, afaadat Safiyatu, Safiya way dawaaftay, yowma anaxri, maalinkii yowma naxriga ee xoolaha la dhuundhameeyey, maalinkii 10aad, oo loo jeedo macnaha dawaafu lifaada ama dawaafu rukni waa dawaaftay, ama dawaafu siyaara. Baabun idaa ramaa, wuxuu baab yahay hadduu tuurto ama uu gemo, bacdamaa amsaa, markuu galabaystay ka bacdi, aw xalaqa, ama uu xiirto, qabla an yadbaxa, intaanu gowricin ka hor, naasiyan xaala kownihi naasiyan, isagoo hilmaansan, aw jaahilan, Ama isagoo xukunkaba jaahilka ah, maxaa xaalku noqonaya? Taqdiim iyo ta'khiir hadduu ku sameeyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadasanaa Ibnu Daa'uus can abiihi Cabdullaahi bnu Daa'uus can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga, qiila lahu, waxaa loo yidhi, fi dabxi, gowricii baa lagala hadlay, iyo walxalqi, xiirashadii baa lagala hadlay, iyo waramyi, jamaraadkii la tuuranayay baa lagala hadlay, iyo waltaqdiimi waalta'khiiri, shay la hormariyey iyo shay la gadaal mariyey ayaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib male. Xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi wa huwa Almadini qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Khaalid bn Mihraan Alxadaa can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yus'alu, kii la weydiiyey, yowma anaxri, maalinka 10aad ee Dilxija ayaa la weydiinayey, yacnii bimina, Mino isagoo jooga. Fayaquulu, wuxuu lahaa: laa xaraja, dhib male. Fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: xalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka hor. Qaala wuxuu yidhi: idbax walaa xaraja, gowrac, dhib ma leh. Qaala wuxuu yidhi: ramaytu, waan ganay buu yidhi, waan tuurtay, bacdamaa amsaytu, markii aan galabaystay ka gadaal. Faqaala wuxuu yidhi: laa xaraja, yani ifcal walaa xaraja, dhib ma leh, samee. Baabulfutya, fatwadii buu baabu yahay, cala daabati, daabadda dusheeda lagu fatwoonayey, cinda aljamrati, jamrada agteeda, isagoo gaadiid saaran haddii masaa'il la weydiiyo inuu fatwoon karo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi akhbarana Malikun can ibni Shihaabin can Ciisa bni Dalxa can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam waqafa, wuu istaagay nebigu, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu istaagay. Fajacaluu, waxay gudagaleen saxaabadii, yas'aluunahu, nebiga inay su'aalayaan axkaamta sharciga ah ee xajkooda iyo cibaadadooda ku saabsan inay nebiga weydiinayaan. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal. Dadka may wax weydiiyaan ayuu nebigu yidhi, haddaanay wax garanayn, jahliga dawadiisu waa su'aasha, saasuu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxbay weydiinayaan nebiga, masaa'isha cibaadadooday weydiinayaan ayay gudagaleen. Markaasaa nebigu salawatu ullahi wasalamu caleyh faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, maanan dareemin, maanan ogeyn, oo faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka hor. Marka xiirashada iyo dabxiga yaa horeeya xadiiska mafhuumkiisa? Kee horeeya? Lam ashcur faxalaqtu qabla an adbax, dabxigaa horeeya. Haddaan dabxigu horayni su'aali ma timaadeen, soo maa? Ina saa u fahantaan. Qaala wuxuu yidhi, fiqiga meesha laga dhalaalinayo iyo Bukhaari si u deliishanayo waa inaad fahantaa, wailaa xadiiska laqbadiisa qof walba waa iska garanaya, laakiin baabka meesha ay ka waafaqsantahay, cilaaqada ay ka leedahay iyo xaggee laga deliishanaya, waa yani Bukhaari taraajumtiisa weeye fiqigiisu. In marka taraajumtiisa aadaad u fahanto ayaa loo baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi: idbax, gowrac, walaa xaraja, dhib male. Fa jaa'a aakharu, mid kale u yimi, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, maanan dareeminoo, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan ganin ka hor. Jamraadkii baan tuurtay intaanan gowricin, yani intaanan haddii Ilaahay ku ru'ay ganin, jamrada aanan tuuran ka hor ayaan gowracay. Marka ramyiga iyo dabxigiina yaa horeeya? Ramyigii baa horeeya. Qaala wuxuu yidhi: irmi, gan, walaa xaraja, dhib male. Famaa su'ila yowmaidin, maalinkaa lama su'aalin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, suubanaha lama weydiinin, can shayin shay, shaygoo qudima la hormariyey, walaa ukhira, shay la dibdhigayna lama weydiinin, ilaa qaala wuxuu odhanayay: ifcal walaa xaraj, samee, dhib male buu odhanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Yaxya bni Saciid qaala xadasanaa abi waa Yaxya bnu Saciid ibni Abaan qaala xadasanaa ibnu Jurayj, Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj qaala xadasanii الzuhriyu Maxamed ibni Muslim bni Shihaab الzuhri can Ciisa bni Dalxa ana Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas Radia allaahu canhu xadisahu, wuxuu u sheegay annahu Cabdullaahi bnu Camr bni Caas shahida inuu xaadiray annabiya sal alla aleh wasalam, nebiga, yakhdubu isagoo khudbaynaya yowma annaxri, maalinkii 10aad ee hadyiga iyo xoolaha la qalayay ayuu khudbaynayey. Faqaama ilayhi, waxaa isu taagay nebiga xaggiisa rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa axsibu mid maleeya anna kada qabla kada, kaasi inuu kaa ka horeeyaan malaynayey. Uma qaama aakharu, mid kale istaagay, faqaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa axsibu mid maleeyaan ahaa anna kada qabla kada, kaasi inuu kaa ka horeeyaan malaynayey, hadyigii baan gowracay anigoo aan sidii hadda inoo soo hormarto. Wuxuu yidhi: xalaqtu waan xiirtay buu yidhi qabla an anxara, intaanan gowracin ka hor. Naxartu waan gowracay buu yidhi qabla an armiya, intaanan ganin ka hor, iyo wa ashbaaha daalika, iyo kuwa waxa shabaha, iyo wa ashbaaha daalika, kuwa waxa shabaha ayuu weydiiyey. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ifcal, samee, walaa xaraja, dhib ma leh, lahunna ay yani muxuu lihaada, kuwaas, lihaadihi alanwaac, noocyadaa iyaga ah, kulluhunna dhammaantood, yani lahunna kuwaas, kulluhunna dhammaantood adiyuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka uu ka jawaabayo jawaabtii uu bixiyey, yani laa xaraja. Qaala wuxuu yidhi lahunna ay lihaulaai kuwaas, wuxuu yidhi kulluhunna dhammaantood, yani ama kullihinna dhammaantood, wuxuu yidhi laa xaraja, dhib male weeye. Famaa su'ila lama weydiin yowmaidin maalinka can shayin shay lama weydiin ilaa qaala wuxuu yidhi: ifcal, samee, walaa xaraja, dhib male. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Rahwiya mise ibnu Mansuur Alkawsaj? Qaacidadan hore kuugu sheegay waxa waaye xadisana iyo akhbarana. Aqlabka xadisana hadduu ku yidhah waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadasanii abi, aabbahay baa ii warramay buu yidhi, waa Ibraahim ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan, yacni Abu Saalix oo Samaan oo Abu Hureyre ka warinaya iyo Saalix laftiisa ha isku khaldi. Can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadasanii waxaa ii warramay Ciise bnu Dalxa ibni Cubaydillaah, yacni Dalxa ibni Cubaydillaah baa dhalay, annahu samica Cabdallaahi bni Camr bni Caas buu maqlay radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: waqafa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu istaagay, calaa naaqatihi, hashiisa dusheedu ku istaagay, yani hasheedu dushiisu ku fadhiya macnaha oo uu saaran yahay. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Taabacahu waxaa raacay Macmarun can izuhriyi. Yaa la mutaabacaynaya? Saalix baa la mutaabacaynaya. Fatax allahu calaykum. Baabu lkhudbati, khudbadii buu baabu yahay, ayaama Mina, maalmaha Mina la khudbaynayey. Yowmu naxri khudbadeedii waynu soo marnay, ayaamu Mina ku xigta oo ka bilaabmaysa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan qaala xadasanaa Fudayl ibnu Qaswaan xadasanaa Cikrima mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alih wasalam khadaba annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey yowma naxri, maalinkii dhuundhowgee xoolaha la qalayey. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ayu yowmin haada, maalinkani waa kuma? Maalinka malii sheega. Qaaluu waxay idhahdeen: yowmun xaraamun, maalin xurmo leh weeye. Qaala wuxuu uhi: fa ayu beledin haada, beledkanina waa kuma? Waa beledkii ay joogeenoo dee waa Maka, way garanayaan. Qaalu waxay idhahdeen: beledun xaraam, waa beled xurmo leh. Qaala wuxuu yihi: fa ayu shahrin, bishanina yacni waa tee haada oo kan ah? Qaaluu waxay yidhahdeen: shahrun xaraam, waa bil xurmo leh. Intaa muqadimo iyo gogoldhig iyo arar wuxuu nebigu u soo samaynayey arrintan weyn ee wacdigaa inuu jeediyo. Fa inna dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, sharaftiinna, calaykum xaraamun, dushiinna xaaraan bay ka tahay. Dhiiggiinna inaad daadisaan oo qof muslima dhiiggiisa xaqdarre lagu daadiyaa waa xaaraan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Laa yaqbalu allaahu sarfan walaa cadla. Qof muslima dhiiggiisa xaqdarro ruuxuu u daadiya Sunno iyo faratoonna laga aqbali maayo. Dayib, wuxuu leeyahay iyo xoolihiisii xaqdarruu ku qaatay, awood buu sheegtay. Wa acraadakum, sharaftiinna, cirdigu waa meesha qofku uu ka damqado, sharaftiisa inaadan wax u dhimin. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinnan siduu xurmada u leeyahoo kale. Fii beladikum haadaa, beledkiinnan dhexdiisaoo Maka ah inaad dhiig ku daadisaan saanay u bannaanayn. Fii shahrikum haada, bishiinnan oo Dilxija oo bishii Carafa ee xajka la gudanayay ah. Fa acaadahaa, waa ku celiyey kelimaadka iyo weedhahaas, miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahumma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey farriintii risaaladaada iigu soo dhiibtay? Qaala wuxuu yidhi: Hal ballaqtu, maydin gaadhsiiyey? Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: Fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innahaa wacdigan iyo mawcidadan iyo qisadani la wasiyatuhu ilaa ummatihi, waa dardaarankii Nebi Maxamed ummaddiisa u dardaarmay. Dadka laga qadiyey dardaarankii Nebi Maxamed ayaan darrada iyo nasiib darraduna ku dhacday. Ilbidhiqsi noloshoodii ka mida ayay intaasoo muslima noloshooda galaafanayaan. Xataa waxaa laga yaabaa intuu wax isku soo xidho inuu towxiidkii iyo ashahaadadii xataa aanu ashahaadan, gebageba adduunkana uu ku gebagabeeyo asagoo dhiig ku fooldhaqday oo intaasoo dhiigga daadiyey. Nebigu wuxuu leeyay maydin gaadhsiiyey? Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhu wuxuu yidhi: Fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innahaa iyadu la wasiyatuhu ilaa ummatihi, waa dardaarankii Nebi Maxamed ummaddiisa u dardaarmay. Falyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu midka joogaa, alghaa'iba midka maqan ha gaadhsiiyo. Laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran, gaala ha u laabanina, dhiiggiinna intaad isxalaashataan, kaasoo yadribu uu garaacayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, barhka kale qooraha uu ka garaacayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar ibni Qiyaas qaala xadasanaa Shucba qaala akhbaranii Camrun. Shucba oo Camar daba taagan haddaad aragto, Camr ibnu Mura iyo Camr ibnu Diinaar baa laysku qaban lahaa, laakiin samictu Jaabir ibni Zayd, Jaabir ibni Zayd baan ka maqlay. Abushacsaa haddaad aragto waa Camr ibnu Diinaar. Camr ibnu Diinaar qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin baan maqlay radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaasna: samictu nabiy sal alla alay wasalam, nebigaan maqlay, yakhdubu isagoo khudbaynaya, bicarafaatin, Carafa isagoo ka khudbaynaya. Yowmu naxri khudbada Carafaa laga khudbaynayaa, Minaa laga khudbaynayaa, intaasoo dhan nebigu khudbaduu jeedinaya. Taabacahu Ibnu Cuyeyna raacay can Camrin, Camr isagoo ka warinaya. Ibnu Cuyeyna you mutaabacaynaya Shucba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaanaa Abu Caamir Cabdilmalik bni Camr, yani Abu Caamir Alcaqadi, qaala xadaanaa Qura ibnu Khaalid Asaduusi can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cabduraxmaan ibn Abi Bakra ii warramay, can Abi Bakra Nufeyc ibn Alxaaris, warajulu ninna waa ii warramay buu leeyahay. Yaa odhanaya? Maxamed Ibnu Siriin. Warajulu ninna waa ii warramay, ninkaasoo afdalu ka fadli badan fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda kaga fadli badan, min Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, wa huwa isagu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan weeye, can Abi Bakrata isagoo ka warinaya radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: khadabana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa noo khudbeeyey, khudbuu noo jeediyey, yowma naxri, maalinkii 10aad ee dhuundhowga xoolaha la dhuundhabayey. Qaala wuxuu yihi: atadruuna ayu yowmin haada, maalinkani midkuu yahay ma garanaysaanoo ma ogtihiin? Qulnaa waxaanu nidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Riwaayadii hore way ka soo jawaabeen soo maha, tanna allaahu warasuuluhu aclam baa la leeyahay. See la isu waafajinayaa marka? Waxaa la isu waafajinayaa qaarna waa garteen oo way ka jawaabeenoo waa bishii heble ahayd bay yidhaahdeen iyo beledkii xurmada lahaa. Qaarna waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam, oo waxay ka sugayeen nebiga iyagoo garanaya inay Maka tahay, nebiga afkiisa ayay ka sugayeen maadaama axkaam sharciya la jidaynayo. Balde nebigu wuxuu soo wada inay arkaan.
Qulnaa waxaanu nidhi allaahu warasuuluhu aclam. Fasakata wuu aamusay nebigu xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu nebigu sayusamiihi inuu magacaabayo ku magacaabayo bishii bikayri ismihi magaciisii midaan ahayn. Qaalu waxay maalinka inuu ku magacaabayo magaciisii midaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi alaysa yowma annaxri, maalinkii 10aad ee bisha Dilxija miyaanu ahayn ee xoolaha la qalaayo? Qulnaa waxaanu nidhi balaa nacam, inaanu ahayn iska daaya waa isagii. Qaala wuxuu yidhi ayu shahrin haada, bishanina waa tuma? Qulnaa waxaanu nidhi allaahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Fasakata wuu aamusay xataa danannaa ilaa aanu ka malaynay annahu isagu sayusamiihi inuu ku magacaabayo bikayri ismihi magaciisii waxaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi alaysa dulxija, miyaanay dulxija aanay ahayn? Qulnaa waxaanu idhi bala. Bishii Carafa miyaanu ahayn xajka la gudan jiray? Qaala waxay yidhaahdeen qulnaa waxaanu idhi bala nacam. Qaala wuxuu yidhi ayu beledin haada, beledkanina waa kuma? Qulnaa waxaanu idhi allaahu warasuuluhu aclam. Fasakata wuu aamusay xataa danannaa ilaa aanu ka malaynay annahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sayusamiihi inuu ku magacaabayo bikayri ismihi magaciisii midaan ahayn inuu ku magacaabayo. Qaala wuxuu yidhi alaysat bilbaldati alxaraam, beledkii xurmada lahaa miyaanu ahayn? Qulnaa waxaanu idhi bala. Qaala wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinnu, calaykum dushiinna xaraamun xaaraan buu ka yahay, ka xurmati yowmikum haada, xurmadiinna uu maalinkani leeyahay, fii shahrikum haada, bishiinnan dhexdeeda xurmada ay leedahay, fii beladikum haada, beledkiinnan oo kan ah, sida aanay u bannaanayn wixii ay garanayeen baa tusaale lagu siinaya. Dayib, wuxuu leeyahay markaa ilaa yowmin laga gaadho maalin yoomkoo talqowna rabbakum, Rabbigiin aad la kulmaysaan, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho dhiiggiinnu waa xaaraan. Alaa hal ballaqtu, maydin gaadhsiiyey? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi allaahuma ashhad, ilaahu markhaati iiga ahaw, allow marag iiga ahaw. Falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, ha gaadhsiiyo midkiina goobjoogga ah midka maqan ha gaadhsiiyo. Fa ruba muballaqin, yacnii badanaa mid la gaadhsiiyo awcaa uga weelayn badan min saamicin, mid maqlay uga weelayn badan. Ruba taqliilna waa loo isticmaalaa, tagsiirna waa loo isticmaalaayo. Fa ruba waxaa yar muballaqin mid la gaadhsiiyo awcaa uga weelayn badan min saamicin. Haddii tagsiir loo isticmaalana fa ruba waxaa badan muballaqin mid la gaadhsiiyo awcaa uga weelayn badan min saamicin midkii yani maqlayay. Falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran gaalo haw laabanina, dhaqankii gaalada iyo dhiigga ha xalaashanina. Yadribu bacdukum, kufaartaasoo yadribu uu garaaco bacdukum barhkiin riqaaba bacdin barhka kale qoorahooda. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Muxamed bnu Lmusanna Abu Muusa Albasri Alcanazi qaala xadasanaa Yaziid ibnu Haaruun akhbarana Caasim ibnu Muxamed ibni Zayd can abiihi Muxamed ibni Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi bimina, Mina khudbooyinkii uu jeediyey waxaa ka mid ah atadruuna, ma ogtihiin ayu yowmin haada, maalinkani midkuu yahay ma ogtihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen allaahu warasuuluhu aclam, ilaahiy rasuulkiisa waa garanay. Faqaala wuxuu yidhi ina haada kani yowmun xaraamun, maalin xurmo leh oo inaad tacadi ku samaysaan la diiday waayo. Afatadruuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan ayu beledin haada, beledkani midka uu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen allaahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi beladu alxaraam, alle iyo rasuulkiisaa garanaya markay yidhaahdeen, wuxuu yidhi waa beledkii xurmada lahaa. Afatadruuna, ma ogtihiin ayu shahrin haada, bishani miday tahay? Qaaluu wuxuu yidhi allaahu warasuuluhu aclam. Qaala nebigu wuxuu yidhi shahrun xaraam, waa bil xurmo leh. Qaala wuxuu yidhi faina allaha subxaanahu wa tacaala xarama calaykum, dushiinna wuxuu ka xarimay dimaa'akum, dhiigagiinnuu ka xarimay, wa amwaalakum, xoolihiinnuu idinka xarimay xaaraan inaad ku qaadataan, wa acraadakum, sharaftiinna iyo meesha aad ka damqanaysaan ayuu idinka xarimay inaad ku xadgudubtaan oo wax is yeeshaan. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinnan xurmadiisa oo kale, fii shahrikum haada, bishiinnan xurmadeeda oo kale, fii beladikum haada, beledkiinnan oo kale.
Jaahiliyadii Carbeed xataa waxay yaqaaneen bilaha xurmada leh inay dagaalka dib u dhigtaanoo yidhahdaan bilaha xurmada leh aan dhaafno. Marka wixii ay garanayeen oo bilaha xurmada la ah inaan dhiig la daadin tiibuu marka nebigu u sheegaya. Wa qaala Hishaam ibnu Alqaas, Hishaam ibnu Alqaas waa mucallaq. Wa qaala Hishaam ibnu Alqaas baa wuxuu yidhi, waa mima wasalahu Ibnu Maaja ayaa wasliyey, can Naaficin akhbaranii, waxaa ii warramay Naaficun, can Ibni Cumar radi allaahu canhuma, waqafa anabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa istaagay yowma anaxri, maalinkii yowmunaxrigee, yani markaa hadyiga la dhuundhabayey, bayna aljamaraati, jamaraadka dhexdiisuu istaagay, fi lxajati, xajkii, allatii taasoo xaja bixa uu xajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, allatii xaja bihaada, yani markaa uu xajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala wuxuu yihi, haada kani yowmu alxaji alakbari, waa xajkii weynaa maalinkiisii waaye. Fadafiqa anabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka ahaw, ilaahu maragiiga ahaw fariintii iyo risaaladii aad iigu soo dhiibtay inaan gaadhsiiyey. Wawadaca annaasa, dadkiina wuu sagootiyey nebigu. Faqaaluu waxay yidhi, haadihi midani xajatu lwadaaci, xajkii sagootinta weeye. Sababtaa darteed baa khudbooyinkii faraha badnaayee 100,000 ee saxaabada ahaa uu u dardaarmayey ayaa waxaa loo bixiyey xajkii sagootinta. Baabun hal yabiitu, ma baryayaa, asxaabu siqaayati, dad waraabinta kuwii ehelka u ahaa ee dadka waraabinayay, aw kayruhum, ama iyaga kayrkooda, kuwii xoola raacyada iyo dadkii jiranaa iyo asxaabulacdaarkii, bimakata, Maka ma ku baryayaan, layaaliya Mina, habeenada Mina la joogo ma ku baryayaan? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Moxamed ibnu Cubayd ibnu Maymuun qaala xadasanaa Ciisa bni Yunis, Ciisa bni Yunis bn Abi Isxaaq Asabiici, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi Alcumari, can Naaficin mowla bni Cumar, can Ibni Cumar radi allahu canhuma, rakhasa nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ruqseeyey. Hee, waa soo socotaa, warkaa sugi waayin waay. Ayb. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanii Yaxya ibnu Muusa. Wadaad baa wuxuu maqlay, moogtahay, iyadoo minhaaj la akhriyaya, marka xadiis loo akhriyo waxaa la yidhi geela laa sakaata fi libili ilaa idaa balaga khamsun baa la sugayay mogta. Laa sakaata fi libili, geela saka laguma le ilaa inuu shan gaadho mooye baa la rabay mogta. Geela saka laguma ledii buu la booday, markaasuu wuxuu yidhi geela saka laguma le. Marka warka soo socda waa inaad sugtaa. Inta badan fiqigu isagaa isfurfuraya, kitaabkuna isagaa isfurfuraya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Yaxya ibnu Muusa xadasanaa Moxamed ibnu Bukayrin akhbarana ibnu Jurayjin akhbaranii Cubayd illaahi can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sal allah aleh wasalam adina, wuxuu fasaxay. Xaa xadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa abi. Maxamed ibnu Cabdilaahi ibni Numayr hadduu halkaa taagan yahay amaba lasoo gaabiyo magaciisa aan laguu sheegin, Ibnu Numayr lagu yidhaaho, waa shiikha Bukhaari iyo Muslim. Haddii halkan dhexe xadasanaa abi uu taagan yahaynoo Ibnu Numayr lagu yidhahdana, waa aabbihii oo waa Cabdulaahi ibnu Numayr. Qaala xadasanaa Cubaydullaahi qaala xadasanii Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana Alcabaasa radia allahu canhu, Cabaas ibn Cabdilmudalib, ista'dana nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu idan weydiistay, yacni liyabiita, inuu ku baryo, bimakata, Maka uu ku baryo, layaaliya Mina, habeenada Mina inuu ku baryo. Muxuu ugu baryayey? Min ajli siqaayatihi, waraabintiisii xujaajta uu waraabinaya darteed. Faadina lahu, markaasuu u idmay. Idanka marka laguu sheegaya waa Cabaas inuu ku baryo liyabiita bimakata layaaliya Mina min ajli siqaayatihi, faadina lahu, wuu u idmay. Farakhasa nebiyu, nebigu waa ogolaaday lagu leeyahay. Taabacahu waxaa raacay Abu Usaamata wa Cuqbatu bnu Khaalidin wa Abu Damra Anas ibnu Ciyaad. Intaasoo dhan baa raacay. Yay raaceen? Cabdulaahi, yani waxay raaceen Ibnu Numayrka, Cabdulaahi ibnu Numayr bay raaceen, waxayna ka warinayaan Cubaydullaahi bay ka warinayaan. Marka waana mutaabaco taam ah weeye, qaasira maaha. Fadal. Baabu ramyi ljimaari, jamaraadka tuurashadoodii buu baabu yahay.
Wa qaala Jaabirun wuxuu yidhi: ramaa annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa tuurtay yowma naxri, maalinkii 10aad ee hadyiga la qalayay, duxan goor barqa ayuu tuurtay. Waramaa wuu tuurtay bacda daalika, intaa ka gadaal jamraadkii la tuuranayay, bacda zawaali, qoraxdu markay suusho ka gadaal. Maalinka 10aad marka habeenkii sagaalaadka yacni laga yimaado Carafo laga yimaado, habeenkii sidaan hore u sheegay waxaa loo hoydaa Musdelifa loo hoydaa. Subaxa 10aad ee Musdelifa laga jashmaadayo waxaa la tuurtaa Jamratulkubra oo keliya ayaa la tuurtaa. Waata uu leeyahay barqaa la tuurtay, waa Jamratulkubra. Saddexdan maalmood ee Mino la joogana waxaa la tuurtaa saddexda jamraadba waa la tuurtaayo. Jamratu suqraa baa laga bilaabaa, wustaa lagu xojiyaa, kubraa lagu xojiyaa. Ayib, Jamratulkubraana waa midda yacni xagga xaramka ugu xigta. Xaramkuna yacni Kacbaduna bidix bay kaga beegan tahay, Minana waxay kaga beegan tahay dhanka midig bay kaga beegan tahay. Taa marka ayada maalinkaa keliya la tuurtaa, waxaan leeyahay maalinkaas keligeedaa la tuurtaa. Maalmaha dambe saddexdaana saddexdoodaba waa la wada tuurtaa. Labada kale agtooda waa lagu ducaystaa, laakiin iyada waa laga dhaqaaqa. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: rama nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa tuurtay yowma anaxri, maalinkii hadyiga la dhuundhabeeyey, Jamratulkubraa buu tuurtay, duxan barqadii buu tuurtay. Wa ramaa bacda daalika, intaa ka gadaalna wuxuu tuurtay bacda zawaali, yacni qoraxdu markay suushay ka gadaal buu tuurtay. Waa mima wasalahu Muslimun fii saxiixihi. Qaala xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Miscaru ibnu Kidaam can Wabrata ibni Cabdiraxmaan, yacni Almusmali ayaa la yidhaahaa, Wabra ibn Cabdiraxmaan Almusmali. Qaala wuxuu yihi: sa'altu ibna Cumar radia allahu canhu, Ibni Cumar baan weydiiyey, mataa armii, goormaan tuurtaayoo aan ganaa aljimaara, jamaraadka goormaan tuurtaa? Qaala wuxuu yihi: idaa ramaa, markuu tuurto, imaamuka, imaamkaaga xajka qofka ku hoggaaminaya markuu tuurto, farmih, markaa tuuroo gano. Faacadtu, waan ku celiyey, calayhi dushiisa, almas'alata, mas'aladii iyo su'aashii baan ku celiyey, mar labaad baan weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, nataxayanu, mid u goorogooreeya, kuwa u goorogooreeya, u wakhtiyeeya yacni ayaanu ahayn. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay suusho ayaanu ramaynaa, aanu ganaynay, tuuranaynay. Waa maalmaha saddexda maalmood ee Mino la joogo, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Baabu ramyi lijimaari, jamraadka tuurashadoodii buu baabu yahay, min batni alwaadi, waadiga bartankiisa marka laga tuuranayo. Waana Jamratulkubraa oo iyadaa waadi ku dhoweyd. Hadda waadi ma jire, laami baa meesha mare, laamiya waaweyn baaba ka jeexane, laakiin dee waqtigaasunbay waadi tog bay ku dhoweyd, marka kor baa laga soo tuuranaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Kasiir Alcabdi qaala akhbarana Sufyaan wahuwa bnu Saciid ibni Masruuq Athawri can Ilacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Ibraahiima wahuwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala wuxuu yihi: ramaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibni Mascuud baa tuurtay, min badni alwaadi, waadiga iyo togga bartankiisa ayuu ka tuurtay. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyada Cabdilaahi bni Mascuude, ina naasan dad yarmuunahaa, way tuuranayaan jamrada, min fowqihaa, xaggeeda koray ka soo tuuranayaan, waadigana iyo meeshaad ka tuuranayso ka tuuran maayaan. Faqaala wuxuu idhi: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda aanu jirin, hayruhu, isaga hayrkii, haada kani maqaamu aladii, yacnii meeshii uu istaagay weeye, alladii kii unsilat calayhi, dushiisa ay ku soo degtay suuratu albaqara sala allahu caleyh wasalam. Suuratu albaqara nebigii ay ku soo degtay meeshii ay uu ka tuurtay waayo. Muxuu suuratulbaqara u tilmaamayaa? Si gaara wuxuu u tilmaamayaa bay yidhaahdeen, waa suuradda axkaamta xajka inteeda badan iyo manaasigta lagu faahfaahiyey. Saa darteed buu leeyahay, yani suuratulbaqara midkii ay ku soo degtay meeshuu ka tuurtay waayo. Wa qaala Cabdullaahi ibnu lwaliid baa wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaan qaala xadasana Alacmashu bihada alxadiis. Muxuu faa'iideynayaa marka mutaabacadan dambe? Xadasanaa bay faa'iideynaysaa. Fataxa allahu calayk, baarak allah fiika. Can ilacmash, Acmash waa mudalis, marka can Ibraahiima buu ku warinaya, laakiin waa ragga tadliiskiisa la aqbalayoo.
Risaala magister iyo dictora iyo baa laga qoray ragga mudalisiinta ee yani saxiixeynka ku jira ee la aqbalay. Baabu ramyi ljimaari, jamaraadka tuurashadoodii buu baabu yahay, bisabci xasayaatin, 7 qururuxa lagu tuuranaya. Meesha shaydaan lagu dili maayo, kabaha lagu tuurtuuri maaye, jamaraad saddex yaryaroo digirta yani waxa aad moodo ayaa lagu tuurtuuranaya. Dakarahu Ibnu Cumar baa sheegay radia allahu canhuma can nabiy sal alla alih wasalam. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Xafsun ibnu Cumar qaala xadasanaa Shucba ibn Xajaaj yani Alcataki can Ilxakam wahuwa Xakam ibni Cutayba alfaqiih can Ibraahiima wahuwa Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu annahu Ibnu Mascuud nahaa, wuxuu reebay yani can iljamrati alkubraa, jamrada yani weyn. Muxuu idin qoray? Annahu Ibnu Mascuud intahaa, wuxuu soo gaadhay, wuxuu ku soo reebtoonaaday ila aljamrati alkubraa, jamrat alkubraa xaggeedu ku soo reebtoonaaday oo soo gaadhay. Jacala albeyta, beytkii Kacbada wuxuu ka yeelay can yasaarihi, bidixdiisa. Marka jamrat alkubraa aad tuuranayso, bidixdaada yani waxay ku beegan tahay Kacbadii qaab juqraafi ahaan, midigtaaduna waxay ku beegan tahay Mina ayay ku beegan tahay. Laakiin zaxmada jirta iyo ciriirka jira ayaa waxaa dhici karta inay aanay kuu suuroobin, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay qaabkii aad u qaabili lahayd. Marka maxaa la odhan jiray? Salaadii salaad hee say kuu qabataa loo tukadaa. Dayib, waa minan, minana wuxuu ka yeelayay can yamiinihi, midigtiisu ka yeelayay. Waramaa, wuu tuurtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bisabcin, 7 quruur wuxuu ku tuurtay. Wa qaala wuxuu yidhi haakadaa, sidaasaa Ibnu Mascuud baa tuuranaye, haakadaa sidaasaa rama aladii kii uu u tuurtay unsilat calayhi suuratu lbaqara, suuratu lbaqara lagu soo dejiyey. Baabu man ramaa, ruuxii tuurtay buu baabu yahay jamrat alcaqabati, jamrat alcaqaba ayuu tuurtay. Fajacala albeyta, beytka wuxuu ka yeelay can yasaarihi, bidixdiisa. Waa isla xadiiskiiba wuxuu keenaya Fiqi kale ka daliishanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadamu ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki qaala xadasanaa Alxakam wahuwa Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid annahu xaja, Cabdiraxmaan ibni Yaziid wuu xajiyey maca bni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuud la jirkiisuu la xajiyey radia allahu canhu. Fara'aahu, wuxuu arkay yarmi isagoo tuuranaya aljamrata alkubraa, jamrat alkubraa isagoo tuuranaya bisabci xasayaatin, 7 quruuruxuu tuuranayey. Fajacala albeyta, beytka wuxuu ka yeelay can yasaarihi, bidixdiisa, wa mina, minana wuxuu ka yeelay can yamiinihi, midigtiisu ka yeelayay. Uma qaala wuxuu yidhi hada maqaamu aladii unsilat calayhi suuratu albaqara, kani waa midkii lagu soo dejiyey dushiisa suurat albaqara lagu soo dejiyey. Baabun yukabiru, wuu takbiiranayaa buu baabuya, maca kulli xasaatin, quruurux kasta la jirkiisuu takbiiranaya. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cumar radi allaahu canhuma ayaa yidhi can inabiyi sal alla alih wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Waa xadiiska baabkan inoogu xiga ku soo socda weeye, buu mucallaq ka dhigaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad can Cabdilwaaxid wahuwa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash qaala wuxuu yihi samictu Alxajaaja, Xajaaj baan maqlay. Xajaaj baa maanta wax laga warinaya? Waxba laga warin maayo, in wax laga wariyo ma istaahilee, asagaa uu radinayaa, sababtii uu lagu radinayo unbuu ku soo galay. Laakiin Xajaaj nin wax laga wariyo maaha, waa ninkii 600,000 oo saxaabadii iyo abnaau saxaaba laayey qoorta ka guray waaye, daalin waaye, nin daalima. Yaquulu wuxuu yidhi cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran: assuuratu, suuradda allatii taasoo yudkaru fiiha lagu sheego albaqaratu, baqara lagu sheego. Wuxuu ka soo horjeeday qur-aanka aad buu u yaqaanay iyo luqada carabiga, nin masiiba ku dhacday buu ahaayo ibtilaysanoo marka qur-aanku markuu uu ku mergado oo haddii Ilaahay kuu run yahay uu aayadii ay ka xidhanto, baqdin xataa laga baqayo cid uma sixi jirin qur-aanka. Markaasuu wuxuu yidhi lama odhan karo suuratu albaqara, lama odhan karo, oo suuratu nisaa ma odhan kartaan, oo suuratu Alcimraan ma odhan kartaan. Maxaad tidhaahdaan? Suuradda reer Cimraan lagu sheegay, suuradda dumarka lagu sheegay, suuradda Baqara iyo saca lagu sheegay, saa dhah ayuu leeyahay. Dayib, allatii taasoo yudkaru fiiha lagu sheego yani aalu Cimraana, iyo wasuuratu, suuradda allatii taasoo yudkaru fiiha nisaa lagu sheego.
Qaala wuxuu yihi fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay liibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid baan u sheegay. Faqala wuxuu yihi xadasanii Cabduraxmaan ibnu Yasiid baa ii sheegay annahu kaana inuu ahaa maca bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud la jirkiisa, radia allaahu canhu, xiina ramaa markuu tuurtay jamrata alcaqabati, jamra alcaqaba markuu tuurtay. Fastabdana alwaadiya, waadiga ayuu barhtamiyey oo dhexdiisuu istaagay. Xataa idaa xaadaa markuu qaabilay, xaadaa ay qaabala markuu qaabilay, yacni ama xaadaa markuu la sinmay bishajarati, geedii markuu la sinmay ayuu ictaradahaa, waa isgudbay. Faramaa wuxuu ganay oo u tuuray bisabci xasayaatin, toddoba qururuxa, yukabiru isagoo takbiiranaya maca kulli xasaatin takbiir kasta, maca kulli xasaatin qururux kasta la jirkiisa. Uma qaala wuxuu yidhi min haahunaa halkan waladii macbuudkii baan ku dhaartay laa ilaaha hayruh, ilaa xaq lagu caabuda aanay jirin isaga mooyaane, ayuu qaama istaagay alladii midkii unsilat calayhi dushiisa lagu soo dejiyey suuratu albaqara sala allahu calayhi wasalam. Baabu man rama ruuxii ganay buu baabu yahay jamrata alcaqabati, jamrat alcaqaba ruuxii ganay oo walam yaqif aan istaagin cindaha agteeda, in la istaagana maaha. Qaalahu Ibnu Cumar baa yidhi radia allahu canhum can nabiy sal alla alih wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Baabun idaa ramaa, wuxuu baabu yahay idaa ramaa markuu gano aljamratayni, labada jamro markuu gano, waa suqra iyo alwustaa. Yaquumu wuu istaagayaa, wa yushilu yacnii meel bannaan buu istaagayaa mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cusmaan ibnu Abi Shayba qaala xadasanaa Dalxa ibnu Yaxya xadasanaa Yuunus wahuwa Yunus ibnu Yasiid alayli can الzuhriy wahuwa Maxamed ibn Muslim bn Shihaab azuhri can Saalimin wahuwa Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu yarmi ljamrata, jamrada ayuu tuuranaya addunyaa dhow, waa jamratu alcaqaba midda la yidhaah, bisabci xasayaatin toddoba qururuxuu ku tukanayay, ee toddoba qururuxa ayuu ku tuurayey, yukabiru isagoo takbiiranaya calaa isri kulli xasaatin qururux kasta gadaashiisa isagoo takbiiranaya. Uma dabeedna yataqadamu wuu hormarayay xataa yushila ilaa uu meel yani markaas uu istaago bannaan. Fayaquumu wuu istaagayey mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeedu istaagayey. Fayaquumu wuu istaagayey dawiilan, yacni wax dheer buu istaagayey, wayadcuu wuu ducaysanayey. Jamrat dunya waxaa weye waa suqra, agteedunbaa la istaagaya. Jamrat lkubraa iyada la istaagi maayo, waataynu hore u soo marnay. Wayarfacu yadayhi agtiisa, wayarfacu kor buu u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadayo, bimacnaa wuu markuu ducaysanayo jamratu suqra agteeda intuu istaago ayuu cabbaar taagnaanayay, gacmuhu kor u qaaday. Uma yarmi wuu tuuranayay alwustaa, jamratu lwustaana wuu tuuranayey. Uma ya'khudu daata shimaali, dhanka bidix buu qaadayay, fayastahilu markaasuu yani markaa uu dhawaaqayey, ama fayashalu meel sahlan buu istaagayay, labadaba way qoreen. Wayaquumu wuu istaagayey mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda. Fayaquumu wuu istaagayey dawiilan, yani ay muddatan dawiilan, waqti dheer buu istaagayey. Wayadcuu wuu ducaysanayey. Wayarfacu yadayhi labadiisa gacmoodna kor buu u qaadayey. Wayaquumu dawiilan, yani waqti dheerna wuu istaagayey. Uma yarmi wuu tuuranayey jamrata daati alcaqaba, daati alcaqaba jamrada loo yaqaana wuu tuuranayey. Min batni alwaadi, waadiga bartankiisa ayuu ka tuuranayey. Walaa yaqifu cindaha, agteedana maanu istaagayn. Uma yansarifu wuu gadoomayey. Fayaquulu wuxuu odhanaya Cabdillahi bni Mascuud: haakadaa sidaasaan ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam nebiga ku arkay yafcaluhu isagoo samaynaya. Ibnu Cumar wuxuu odhanayay sidaasaan waxaan ku arkay nebiga sala allahu caleyh wasalam isagoo samaynaya. Ibnu Cumarna waxaa lagu yaqaanay aliqtidaa wata'asi biاnabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.